Qasa waa la dumiyey, ma uga sii darayna? Barakaca dadkeedana ma dabaaldegayna? Dulmigii u dhibaatada ma ku diirsan doontaa? Go'aankani ma dowba, safaaradu ma dowba.
Mar miyaa macnaha xaggaa tagta un miyaa macnaa lagaaga u yara baqaysaa mise weli aan dan kaa gelin xagga?
Wallaahi dee dan way jirtaa walaalo, faamiligii baa jooga oo dadkii oo dhan baa jooga oo way jirtaa, laakiin horta madaxdii dhibaatada jirtaa waxay tahay aniga systemkii horaan ka imi.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Aqoonsigii Somaliland waxaa ka soo laabatay muuqaalo falcelin ah, sidoo kalena waxaa soo laabatay arrin kale oo ka duwan maamulkaasi iyo aqoonsigii uu ka helay Israa'il. Waxaa kaloo aan kugula wadaagi doonaa barnaamijkan fanaanka weyn ee Khaalid Kamil, heestii lagu xiray iyo sababtii loo xiray iyo wixii ka dambeeyeyba in ninkaasi uu xabsiga 11 maalin oo ay maanta 12 maalin ugu noqonayso uu ugu xiran yahay halkaasi Hargeysa. Barnaamijkan ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aad ayaynu kugu mahad celinayna oo sii lagaree muuqaalka si uu meelerna u gaaro. Khaalid Kamil oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan geyiga Soomaaliyeed, sidoo kalena la xamiista ah, ayaa waxa uu ku xiran yahay maalinkii 12aad Hargeysa, waxaana uu u xiran yahay hees uu u qaaday walaalaheena Falastiin ee muslimiinta ee lagu dulminayo halkaas iyo bartamaha Carabta, sidoo kalena ay Israa'il aqoonsi siisay dhowaan Somaliland. Waxaana heestaasi ku jira ereyadeeda ka mid ah "Qaza waynu duminay ee mooga sii darnaa". Sidoo kalena gumaystaha ayaa heestaasi ay gubtay, inkastoo aysan weli soo bixin, balse laxankeeda iyo waxaa la helay ereyada kadib Hargeysa waxa ay ku hubsatay xabsiga ninkaasi. Heestan aafada ay ku reebtay Khaalid Mulla iyo fanaaniinta Soomaaliyeed waxaa inooga warrami doonto gabar ay aad isugu dhow yihiin Khaalid Kamil, sidoo kalena ehelkeeda ah, ehelkiisa ah, xaaladda taaganna ka murugoonayso. Fanaanka heesta lagu xirayna waan idinla wadaagi doonaa ee aynu daawana ilaa dhammaadka, kadib ayaynu falanqayn doonaa hadduu Eebweyne ka raadno.
Qasa waa la dumiyey, ma uga sii darayna? Barakaca dadkeedana ma dabaaldegayna? Dulmigii u dhibaatada ma ku diirsan doontaa? Go'aankani ma dowba, safaaradu ma dowba.
Mar miyaa macnaha xaggaa tagta un miyaa macnaa lagaaga u yara baqaysaa mise weli aan dan kaa gelin xagga?
Wallaahi dee dan way jirtaa walaalo, faamiligii baa jooga oo dadkii oo dhan baa jooga oo way jirtaa, laakiin horta madaxdii dhibaatada jirtaa waxay tahay aniga systemkii horaan ka imi. Inta 2 sano laygu soo xukumay baan dadkii ka soo goostay baan ku jiray. Marka systemkii horaan ka imi, systemkii dhoweydna madaxweynaha dhallinyaradii la shaqaysay, koombeyn garaysay, jeclayd inuu isbedel yimaado oo dhallinyaradu ku noolaato xorriyad oo deegaan kastoo Soomaali joogto ay tegi karto baan ka mid ahaa. Laakiin madaxweynihiiba intaanad gaadhin inanka reeriboodka jooga iyo ka meel kasta jooga.
Liidataa adigu Nimcaan soo la ogolaaday hadda.
Nimcaan dee maya, reernimadiisay ku ogolyihin, laakiin aniga malaha reer saxaaqnimada igu diiday. Horta ma ogtay deegaanka markay dadku wada degaan, dadka matalaada haysta iyagaa isugu xil, moogta.
Waa runtaa.
Midda labaysan waa nin waxaa jira
Qofku wuxuu isleeyahay haddaadan dadkaaga cadaadin, haddaadan dadkaaga cadaadin, yaad cadaadinaysa?
Waa tegi lahaa, moogta.
Ya.
Horta jeclayd madaxweynaha lahayd maanta kama kaftameen, macnaha waa tegi lahayo dee nin adeerka meesha joogo, laakiin culayska jira wuxuu yahay maalinba reerka haysta awoodna.
Waa gartay, maalintaas reerka ay u shidan tahay.
Tagrifal maalinka reerkaasi waa kumaba arki karaanba, waxay taagan yihiin batan yari waa Soomaali diidba, macnaha Somaliland baabay diidan tahay oo Soomaaliya.
ay diidan tahay. Arrinta masaxda, wiil yaraan arkaya clipkiisa oo sidaa aan mataqaan warkiisa u aamini karin, clip uu soo dhigaan arkay uu leeyahay Khaalid Kamil waxaa lagu xukumay dil toogasho. Is it true? Run miya waxaas?
Wallaahi Khaalid Kamil ani waxaa ogay in heestaa lagu xidhay, tagaleetana inuu shirkad la yidhahdo Telesom is haystaan oo hees ay ka qaadatay iyagoon heshiininoo aw heshiis aanay wadagelin. Waa qodobka kale ee dil muu gelinoo sabab alle iyo sabab dil lagu xukumaa ma jirtoba.
Ma jirtaa maya arrintaas in dil lagu xukumo ma jirtaa?
Haddii qof muwaadin oo u dhashay dil baad sheegtay, wax la dhow xataa 3 sana ugu yar ama hal sana ugu yaraa dil la xukumo, dee dad buu ka dhasho, dal buu ka dhasho, deegaan buu leeyahay. Marka wax sii jiraya maaha, waa la isxiniya taabanayaa, waa la isku laandheeraynayaa, ninkana waa la soo daynayaa, haddii kalena.
Midda ninka anagu isku jifi baaba nahay, laga kaftami maayo.
Onigo Habar Jecla sidii macnaha usoo taagtaaganta ayaantan, macnaha dagaalkoodu waa ma aqaano, waa meelo badanaan ka arko sidii
Waa diyaarsannahay macnaha.
Dhulmaanta Waa diyaarsantihiin sidaa sibaa Soomaaliya dhankaan usoo socotay, ma aqaano siba usoo sakaraysiin ba.
Maya, anagu hadda waxaan fahnay in meesha nalaga jiraaba ay tahay ummadda Soomaaliyeed in la dhiso, wax lala qabto, dowladnimada la xoojiyo.
Soomaalinimada
Anigu dhallinyaranimadada waxaan ku jira, anigu dhallinyarada Somaliland ka soo jeeda maanta la odhan kow iyo laba la odhan karo ee jecel dhismaha ummadda Soomaaliyeed, dowlad mida inaynu yeelanno, inaynu adduunyada wax la qaybsanno, inay basaaboorkeenu quality yeesho, in dhalinyarada deegaanada kala duwan ee caasimaddu ay u siman tahay, in sharciga loo siman yahay, in shaqada loo siman yahay, in fursadaha loo siman yahay. Anigu dhalinyarada waxaa ka shaqaysa baan lambarkoona waa ka ahay. Haddana waan jecelahay haddaan fursad ka helo, waxa koowaad ee aan dhalinyarada u qaban karaa waa inay dhalinyaradu dalkooda iyo dadkooda ay u shaqeeyaan.
Ma la dhihi karaa marka haddaan si hoose anoo qaybta weriyanimada matalaya booskaagii jooga, ma la dhihi karaa maadaama ay ka dhex arki weyde Amiira qof Habar Jeclaa ay meeshiiba ka arki weyday 10kii sano lasoo dhaafay, gebigeedba waxay tiri waxani Soomaaliya ha lagu daro iyo weerin anag?
Maya, waxaa jira Dhalinyaro badan oo beelo kala ah oo Habar Yoonisiyo u badan, meelaha Habar Awaliyo oo Soomaalinimada ku hungoobay oo markii hore intay kaadhadh xoqdeen macnaha aad noogu baadilooli Soomaali inta la ismooday lasoo dhoweeyey oo qarashaad badan markay samaysteen diga rogtay baa jira. Marka culaysyada halkaas annaga waxaan rabnaa inaanu muwaadiniinta saxda ah ee mateli karta dadkan aanu ka dhigno, macnaha inaan kalsooni badan siino.
Si fiican, maasha Allah.
Marka
May, aniga maanta haddii lay dhihi lahaay qof reer Somalilandna oo Soomaalinimadu ay ka go'an taho dhab ah, ha soo saar ama sheeg haddii la yidhahdo, dadkii koowaad oo aan soo qaba lahayaa tahay. Sababtuna waxay tahay qaabka dee bulshada aa u dhex gashay, qaabka dadka ula kaftamaysid, wax badana qofka maaragta ka dheehan kartaa hadaladiisa, oo qofku inta auna hadlin wuxuu uu yahay ma garanaysid ilaa ma uu hadlo. Qofka inuu fariid yahay, inuu qof waxgarada yahay, inuu qof caaqila yahay, waxaad fahamtaa qofku markuu afka kala qaado oo hadlo. Marka guulaysaan kuleeyahay walaal. Soomaaliya mataqaan, Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti, meel lagaa xigaa ma jirto.
Aad iyo Dariiqana waan kugu daray ee dadkii fudaydka lalahaayee lagu lahaa laayaa garaad ay Dhulbaanta ku lahaayeen, ee maya Dhulbaanta Wisaaqu ku lahaa ayaa ka mid ahaa fudaydka badnaa ee midnimada ka shaqeeya, calanka keenay ee odayaashii matelaya, awoowayaashii bay hayeen.
Qof kastoo Soomaaliya sidaas
Marka aniguna waxaan rabaa bal inaanu sidii ka shaqayno oo dhallinyaradii meesha keennay waa ku guulaysanay. Dhalinyaro badanaan keennay dalka u shaqeeya, institutionka u shaqeeya, shaqaale ah, bulshada wax la qaybsada, muunadaynaya. Intaa ka badanna waan ka shaqaynaynaa. Habargidir laftirkeedu deegaanadeeda saameyn badan baanu ku leenahay. Waa soo booqday, dad guba weeye. Dhuusamareeb abaal badan baanu hayaa. Muddo 5 cisho ah baan joogay, ilaa madaxtooyada nala geeyey, si wanaagsan baa naloo soo dhoweeyey. Dee iyaga laftirkooda waa dad Soomaalinimada background fiican ku leh. Marka waxaan kaaga mahad celinayaa qofka background wanaagsan Soomaalida kuleh baa dareemo qofka Soomaalinimadu ku weyn tahay. Marka nin cajiiba baa tahay.
Maya walaal, horta Qabiil marka Marka xaqiiqada laga tago, horta qabiil is nothing.
Waan ku faraxsanayna maanta kula shaqo.
Runta markaan kuu sheego, oo maaragtay Soomaaliyaan ka wada tanaasulayn oo ilaa madaxweynaha fikirka qabiilka aaminsan oo dowladahana lagu soo dhisay, dadkana. Laakiin markii runta la tago, sida adduunyadu u shaqaydaahu qaab qabiil maahan. Adduunka waxa wax gooya qofku waxa uu galo iyo waxa uu barto ayaa wax u gooya iyo waxa maaragtaqaanaa uu maskaxdiisu ay keento, laakiin qabiil waxba uma soo saarayo. Muhiimaddu marka waxay tahay qabiilka anagu waa iskaga kaftanaa hadda dadka koonfurta nahay, laakiin adinku macnihii caadi aad ugu xisaabtantiin ba calculator waaye bal macnihii waxbaa lagu kala goostaa nad iyo nad.
Qaabkaa la tirtiro, qaabkaa loo guuro, maybe dad badan oo fursad helin oo waxaa jira qabiilo badan oo fursad helin oo ay anfacayso. Marka laakiin annagu dee haddaan nahay reeraha waaweyn, macnaha waxna nagama dhibayso, waxna naguma darayso. Haddii laga guriyo, haddii la joogaba, dad noolaanaya baa ahayn moogta. Laakiin haddana waxaa
Su-aal baan ku weydiiyey. Su-aal baan ku weydiiyey, Amiira, ma la dhihi karaa wasiir, macnaha agaasimo waaye hadda, because office iyo waxaan ujeedaa meel mataqan kolley xaafad ma joogtid, shiftiyaaba ku jirtaaba sidan, waana subax hore. Qof ciyaar ciyaar usoo kaca xiliyadan ma jiro, qof bilaa camal oo Muqdisho jooga xilligan ma soo kaco. Marka hadda shaqo fiicanaaba wadaaho, gacanta meel fiican ay kugu jirtaa, ma la dhihi karaa?
Wallaahi anigu saan horeba kugu sheegay, dowladnimadeeda dadkaan u shaqaynaya early morning baan u soo kalaabay. Dee waan joogaaba 7da subaxnimo. Marka meel dee macnaha aniga gooni waxay igu jiraan oo linka qabow dee ka jiraa ma jiro, laakiin waxaan aaminsanayay inaan dadka iyo dalkaan u shaqeynayo. Marka camilaan ma jirto.
Inaad meel cidlaa ku go'da ii dar, meel cidlaa ha ku goyn yaa walaale.
Muqdisho horta goormaad imid Muqdisho?
Muqdisho waxaan imaanayaa insha Allahu haddii Allaha awoodda la ogolaado. Hadda dhow ma ii qor mataqaana malabaani iyo dhagxaan iyo buuq la wato maxaa ku gelinaya? Meel nadiifa oo cidba ay kugu cariirinayn oo cidba aysan ku hor istaagaynaaba helaysaa aan ku iri. War ma waalanta adiga? War Ilaaha ku dhaartay.
Maya. Wadanku waa dhan yahay. Hadda marka wacan.
labada kun 2014kii waxaan garanayaa gabar ka shaqay jirta wallaahi Shisha Place oo xildhibaan ahaan aqaan hadda. Can you imagine? Adiga qof waxaaba taaba siyaasad ka hadlo, dadka waraysto, bulshada dhex gala, Shisha Place oo dhuxusha iga soo bedela la lahaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Xildhibaan weeye hadda, xasaanad leh, staff ay wadataa. Ka wareega xildhibaanada ala leeyahay, xabadka gacanta lagaa saaraya.
War ninkii la soo diray baa tahay ninkii keliya ee maanta.
Adduunyaa u jabtay micni adduun hadduu kuu jabayo nuucaha kugu jabo, haddii kaleeto kaamiradaada la wareeg waaye aba cunug yaro liina taagan ku qabo way.
May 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 May, bismillah raxmaan, kaamarada waan dhigay, maanta ay ugu dambaysa macnaha.
Tuurniyo waxaan niyow maxaa kugu dhacay adiga?
Waan dhigay haddaabana haybe bal in yartay xasaanadii dareensiin.
Midda kale ookiyaalaha laba jeer dhexda ka taabo, meesha geeska ka taaban ookiyaala dhexda saas farta ku dhe day gebigaa markaa hadlaysid laba kale markaa tiraadidba no gacanta lama rabo ina cantoobid naga daadee, xildhibaan ma noqon kartid markaa dhexda farta inaa saa ku tiraahdaa la rabaa.
Ah, sug imigan iska yaraa.
Ha in yar saasa oka ha inaa waxaa la rabaa naqshada keentid oo aad qodobo ka hadashid. Maxaa ku wareeriyey adiga? War meeshani ma ka darsan wey.
Xasaanada balada igu tuur, balin yar igu tuur hadda balaa sii yara dareemo.
Maya. Qaybtaasu midda kale ciyaal farafududa jooga TikToka, Amiira oo u sharaxan xildhibaan oo lagu leeyahay, markaasaa lagu camiraya. Midda kale xisbiga dee Madaxweyne Xasan aad ugu camir dhankaas.
Inaa lillahi inaa ilaa dal xoreeye meel looga socdo ma leh.
Waka laba jeer adigu waxa kaa fakato dal xoreeyahaas ha badnaato, laba marba ka hadashidba asagaa kusoo wacaya.
Wallaahi laba markaa Maalinkii 30 jeer baan ka hadlaa maalinkii, aad bay really bay iga tagtaas.
qolo ka socota.
Macnaa wax weyn bay iga
Qolooyinaa kusoo wacaya, qolo hor leh ayaa kusoo wacaya oo mataqaana hordhaca. Wallahi qof yar isa ka amaanaya waxaad samayda adoo aqoon. Wallahi gabadh wanaagsanaa tahay, gebigaaguba hadalkaagu xigmadda marka warka iska bax, yaan lagu wareerin nidaamka meeshaan kuu sheegay sanadkan waa
Hadda gaadhigii diyaariya, Bashir baan gelayaa.
Kir baan galay haa. Barqadaha midda kale buugag iyo faylal aan wax aad ku qortay aan la arag kelkelaha kugu jiraan halkaa ku hayso boorsooyin oo waaweyn haa, fayl wax ku qoran aan la arag iyo laptop xitaa hadduu doono bateri aan lahayn boorso kusoo rido gebigaaguba biligtaas ku hay.
Waaweyn
Haddaadan xitaa haysan qof dariska ah ka soo qaado. Midda hadda wixii laga bilaabana xildhibaanad Amiira aan kuu qoraynaaba.
Dee sida caadigaana anigu waan isaga diyaarsanay macnaha.
Waa u diyaarsanta, hadal yaqaanna waa tahay. Maxaa kugu dhacay dadka sideed waxaan kaala hadlaya faar Amiiro ha wareerin.
Ah, may baasha waan u diyaarsanay, waxaan u baahanahay in yaroo toban taamina iyo ku dhufo uun, laakiin waan u diyaarsanay macnaha.
Meeshan Midda kale koox baambeeya waa inaad leedahay oo biyaha iyo kaala dhamido, qof xasaanad la kaa dhiga baambeey ciyaalka xaafadda, ciyaal xamarku waa ku dheerayaan waxaa.
Hadda caawa Jir baan isugu wacayaaba, waa in golaal lay camiro, waa inaan tiim yeesho, waa in xasaanadda xataa laftirkeeda waa inaad sii dareento intaanad gaadhin, moogtahay.
Intaadan wakaa inay ku biyo dhigato wey baashu oo mataqaanaa aad khudbada jeesid xitaa ciyaalka xaafadda kuwa mataqaanaa jidka maraya soo wad aduu xataa waa reerkii aan matalay. Maxaa kaa galay adiga? Yaa kitaab yaa ku dhaaranaya hadaa rabto war war waa beentooda hadhowtiin waa beentoodaan leenahay waxaasu meesha ay ka sheegayaan.
Alla wallaahi billahi aniga hankayga siyaasadeed. Hankayga siyaasadeed iyo aragtidayda abaal weyn baad ku leedahay macnaha.
Ka baxniyow warkaa ka baxe maanta laga bilaabo ma weriyaan ahay iyo broadcastiyaan duubaa iyo waxaa xagga nooga tuur.
Ma kaamaraan wadaa iyo horta kaamarada iga soo boodaya.
Kaamiradaas xanfaf weeye nin baashu meeshay ka qooshan tahay waa halkan. Midda kale markaa xildhibaan noqotid adiga lagaama rabo dad inaad telefoon ka qabatid. Maxaa dadkaa kaa gala adiga? Dadka adiga Telefoon xagga iskaga dhig.
Miyaan qabanaya wadda xildhibaan baan ahay.
Qofka sidiisa qof dhuunqoys kuu wada iyo dhiil iyo bajad qofaan kuu hayn telefoon wax ka qaban. Maxaa adiga qof gaastri qaba iyo qofaa dhoofin raba maxaa basbitaala ka shaqaynaa anagu?
War waxaas maalin maa dhakhtar baan ahay.
Ma dhakhtar baata? Qof baa bukaana lagu leeyahay, qof baa jiran fiisa rabaa lagu leeyahay Turki u socda. Maxaa annaga qof Turki loo wado?
Kuma shaqeeyaan.
Annaga daaniyow baashan sideeda waxaa la rabaa nidaam qadadu meeshay ku jirto waa kuu sheegay Amiiro, haddaadan macnaha aadan qaraabanayn hadda adaa isdayacay.
Maya, hadda diyaar baan ahay. Kaamarada qofka ugu dambeeyaan ku xidhaya baa tahay. Diyaar baan ahay, meel baan saa u dhigayaa, arrintii baan ka shaqaynayaa. Dee hadda laga bilaabo muraayadahan qaar bedela bay weegin.
May, kuwan bedel ma nahan, waa fiican yihiin. Waxaan ku weydiiyey horta, reerku matalaad ma leeyihiin? Macnaha ma loo ogolyahay nidaamkaas dhinaca meeshaas?
Waa reer Laandheera, Habar Jeclaan ka soo jeedaa, reer Laandheera oo quwad leh oo sandalada baan ka soo jeedaa. Miyaad waalanta?
Maasha Allah, haa, qaybta dagaalka markii ay noqoto iyo
Midda labaysa, wasiirka Habar Jecle iyo xildhibaanka Habar Jecle aniga matalaadeeda. Alla yaa cisig, waa ballaarada hawsha.
Lama yaqaan adiga amiirahaba lagu yaqaanba. Labadaas anugu ma aqaan hadda federaalka ugu jirta.
Bal horta
Oo Ilaahay ugu ogyahay. Wallahi inaad xumaan igama ahan, ma aqaano amiiran aqaan saaka haddii la ma taqaan haddii la yidhahdo ma aqaan. Xitaa iyagoo dhooqaysanaya ma arag hal mar golofas ma xirtaan oo mataqaan qola kama ballaariyaan, waa shaqo tageen. Bal ka waran waxa.
Habaryar, iminka bal aniga miiska saaran.
Maareeye oo maareeye, maareeye miya? Ha, maareeye fuusto isku riix.
Maree nin Caana weeye runtii.
War maareeye waa caan, fuusto isku riixay hadda soodkii fuusto isku riixo maalmahan oo dhan aan xanaaqsanayn oon lahayn gaba yarow.
Wallahi sida caadiga ah odaygu saas ugulama ujeedine dadka moogtahay, waana nin iska faraxsanoo runtii iska qalbi wanaagsanoo Soomaalida wax badan u qabtay. Marka ma culays horta kama wadin arrintan. Dadkii dhalinyarada goobjoogga ahayd baan ka mid ahay.
Wallaahi ma waa qofka kaameeda duubtaa ahayd?
Gabadhan waxbarashadii waa loo dhameeyey, arrinka uu ka shaqeeyey, dhismo badan uu qabtay. Ninkaas nin cajiiba weeye runtii, waxqabadkiisa waa lama xaqiri karo.
Allah, Ilaahay walaashay hanoo daaya Amiiro. Amiiro magaaladii fahantay, jawigay la qabsatay, magaaladii biyo dhigatay, siyaasadii biyo dhigatay. Wixii karankaaga haddaa wadatid xamar ku qadi maysid. Marba sida garyaqaan haddaad iskhataarayn oo qof kasta aadan ka ballaarayn ee aad masaajadaada iyo dawadaada iyo
Adiga dhuuqoys ma rabtid. Berri baad arkaysaa adigoo meel wato oo kaalay aragoo meel lagugu ogyahay, berri baad ka ballaadhinaysaa walaalow, adigu ballaadhi.
Hadda Aniga fiiri, fiiri ina adeer, horta adduunya waxay tahaan arkay, ma fahanta ina adeer? Adduunya ceebley waaye dhahan ree Xamarku. Sideeda haddii aad maantoo dhan opinionkaaga inaad iibisid aad isku daydid, meel kuma tegaysid walaal, ma fahante?
Aad iyo
Maanta shalay haddaadan waxba haysan, macnaha dee beriyaad qadaynaysaa. Adduunyada laysma raaciyo, ma fahanta? Dadku dhalinyaradu qadadaasay bursanayaan. Waxa weeye opinionkooda iyo aragtidooda iyo fikirkooda iyo waxa dadka ka dayacan oo rasmiga ma soo gudbi karaan. Waxaa kala wanaagsan in meel yaroo mataqaanaa madaxu joogto ay sawir ku galaan, in $200 la siiyo. Anigana in adeer 200 waxay tahay waa arkay, anoo qadana waa arkay, anoo lacag jeebkayga ku hilmaamana waa arkay, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Marka adduunya macno badan iguma fadhido, waxay tahaan aqaanaa, ma garanaysaa? Waxaana waa wax kooban waa
Adiga laba boqol soo celin mayso walaale.
Yaa walaal?
Adiga 200 kuma soo celinaysee.
200 ima soo celinayso, meel igama qoyso. Nooca jareeya maaha marka 200 loo dhiibo ee jihada iyo bari iyo koonfur iskaga darsanto. Adeer, abti, habar yar xataa nin waaye ya habar yar oo xataa kasoo fakaraysa. Marka dhalinyartu
Fiiri, haddii la yidhaahdo magacaagan maxaa la yidhahdaa, Garyaqaan, haddii la yidhahdo Mag ahaan u bixiya, isagaaban macnaha magtiisuba ay hawl tahay.
walaal.
Gar yaqaan waa mag weyn buu magacaa wata, iska badaa adigoo. Marka anigu ilama ahan.
Haya Amiiro, Amiiro, i dhegeyso. Aniga mar badanaa kula socday. Waxa weeye, war waa nima ninkaasu. Yonis ogsalaam ya walaal. Wax badanaan kula socday dhalinyarada, isdhexgalka bulshada iyo arrimo wanaagsana ka shaqaysaa. Qofkuna hadduu wax wanaagsan bulshada u hayo waa lagu dhiirigeliyaa. Horta marka koowaad kaftanka marka laga tago, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Qof bulshada u baahan tahaa tahay, qof bulshada wax usoo gudbiyaa tahay. Waana mataqa kaftanka markii laga tagana waa u qalantaa inaad matashid dadkaaga, ma fahmaysaa? Soomaaliya laakiin dhibaatada ka jirta ayaa waxay tahay, I mean, oh, Yaasiin, Yaasiin aan ka waday. Thank you, brother Yaasiin. Waxaa loo baahan yahay marka dadkuna ma horkacaan mana matalaan dadkii ay u baahnaayeen oo matali lahaa. Ee dadka waxaa matala dad fake ah oo aan mataqaanaa looguba talagelinba inay bulsho hogaamiyaan. Waana sababta Soomaalida oo dhan ay curyaan u yihiin oo ay uga hooseeyaan xataa wadamada Afrikaanka ee gaajada ah ee aan dhaqanka lahayn ee uga liitaan, u hoos fadhiyaan. Waxaa weeye waa dadkii matalaya waxay yihiin dad fake ah oo aan uga haddana waxay helayaan kuwo u garbaynaya. Feri, qof waxaa arkaysaa post soo dhigaya, comment qoraya, qofkaas waxa uu ku taageeraya xitaa thank you ma yidhaahdaan. Taageerayaasheedu waa mahadsan yihiin. Nin madaxooda ma aragta weligaa?
Wallaahi.
Ma jiro, wallaahi ma jiro. Inta badan dadka i taageera ee baraha bulshada iga taageera i support wuu yar yahay.
Waxaan arkay awal Ma xasuusto, laakiin qof maalin ciidan u mahad celinaya xasuustaa. Somaliland bay, Puntland bay, meelahaas bay biis.
Hal midaad aragta miya 4.5? Hadda fiiri, qof baan dhaliilaynaa ama qof baad waxa maagaysaa, xaqiiqada uu yahay ka sheeg. Waxaad arkaysaa kuwa qabiil inta sawirkaaga usoo qaato adoo gabara ku caynaya. Waxaa laga yaabaa qofkaas dantiisa inaad ka shaqaynaysay oo qof matala oo dadnimo ahaan matala oo wax usoo qaadi kara oo soomaalinimada macno ka dhex gooya inaad macnaha rabtay. Soo dadkii ayagaa lugaha iska jaraya.
Aad iyo aad.
Simple. Aniga hadda kula hadlaya jufada hooseen Saleebaan ka ahay, xildhibaanay ku leeyihiin gobolka meelaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Gebigeed cagafaa la wada mariyey, saasaa cagaf loo saaray. Ninkii cagafta saaray ay hadda xildhibaan u wadaan. Can you imagine? Asagii wadaanba macnaha ilmahoodii cirib madaxa korka u saaray, asagii waxay leeyihiin xildhibaana kaa dhigay dhaalla kacay. Hadda fiiri, anigii u hadlayay codkooda oo three times u xirmay ayaga inaan la barakicin. Haddaan idhaa xildhibaanaan rabaa saakay, hal qof ii soo bixi maayo, waaba laygu qoslaaba, waxa la leeyahay xuu sheegaa karo. Marka Soomaaliya dhibaatada ka taagana waxay tahay
Aragtida dhaqaalaha ka badan, macnaha aragtida qofka bini'aadamka.
Dhaqaalaha iyo danaha shaksiga ah oo qofka qabqablaha, odaga qabqablaha maraqiisa u qaadanaya, mataqaanaa kii uu laisleeyahay mataqa waxbuu kaa horkeeni karaa, dhudhun qoyskiisaa la siinaya, opinionkoodii iyo dadkii garashadoodii iyo wixii wax u qaban lahaayayba iibsanayaanba. Marka dhibaatada Soomaaliya haysata taas ay ka tahay. Markaa simple yarku siiyo, taasaaba ugu fudud, meel kale waxbaa ka doonin. Marka way iska hagaagi doontaa, dad garashale Ilaahay naga dhigo. Adigana waxaan kuu rajaynayaa guul. Xagga Hargeysa ma tegi kartaa, ma booqataa, mise kilomitarka kuu gaaban yahay?
Halkaas waxaa igu dambeysay 6 sano iyo wax weliba, 6 sano iyo jajo. Markaa system kasta oo yimaadana culays buu wataa iyo nidaam ah inaad horta xadhig marto. Anigana sida caadiga shakhsiyadaydu gabadh shaqaanahay, one day igama godo macnaha inaan handadaad iyo buuq galo, sidaa darteed ma tago.
Dadka xarigga necebaa tahay, macnaha aan jeclayn oo qalqalaa.
Maya, waxaan anigu aaminsanahay hadda adiga gariiqaha waxa laga yaaba xadhig oo soo samarto, nin wax badan soo arkay baa tahay. Dee Donald Trump baa intuu kaa yaabay buu yidhi, niyow ninkan malaha odaygii
Maya, qolaa fuusta ii riixday, Ilhaan Cumar tuu waayay dheheen. Qolaa fuusta ii riixday, balaayo warqaday u geeyeen dheer.
Jeneraal Caydiid baa adiga lagaa dhex arko, waxaa leeyahay ninkan dalka iyo dadka
Ini janankii igamay dhex arage ee waxay yidhaahdeen
Soomaali baa leeyahay, moogta wixii waa la iska warayaayo, dee adduunku waa iska warayaaye, laakiin culayska macnaha adiga iyo xadhigga u adkaysatay wadamada shisheeye wax runtii aad u culus bayay. Bal ka waran adigoo dan kaa dhacdo oo gabadha oo waqti kugu socdo oo dhalinyara oo raba inaad wax qabsato, haddii 2 bilood lagu leeleeliyo,
Ha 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 Waxa kaaga daran, waxaa kaaga daran, Amiiray, waxaa kaaga daran waxa ku xiraya hadday dad macno leh oo wax ku dhex jiraan oo xitaa xirfad ama dadnimo ama soomaalinimo ka dhex muuqato, mid dhafooradu qiiqeen oo xabad sigaara u shidan tahay oo asaga shaatiga ku caddaaday oo noloshu ay wastay, adiga ku sii dhibaataynaya, adigii asaga xaqiisii goobay.
waxaa laga yaabaa inay danahaagi kala
Dhibaatada Soomaaliya ka taagan kow ka tahay in adeer qofkii waxaa la rabaa askarta dhibka haysata haddaa arki lahayd iyo noloshay ku nool yihiin iyo caqabada haysata iyo xaaladaha ay u dul qaadanayaan, ma malay kartid. Nin caloosha xoqanaya dantiisaana lagu dhibaataynaya, adigiyo isagii dadkii dadan yartahay xaqoodii iyo macnaha xaaladahoodii ka hadlaya. Marka waa kula dareemaya waxaa ka hadlaysid, danahaaga si hoose u wado. Waxa weeye xaalkan waa iska hagaagi doonaa, gabar baa tahay, waxba ha dhex qaadin waxaa iyo siyaasadaha maalin kaama go'do, waa sida aa sheegtay.
Ma iga godo, ma iga godo, nafteeda waan jecelahay, aad baan u jecelahay garbaashka reeraha ka yaree.
Xasan maya, Xasan waa iska yeel yeeshay meeshan koonfurta, maaragtay, Xasan iska qaaday meeshuu doonaha.
Xasan, anigu waa taageersanahay Xasan.
Xasan, Dani iyo Axmed Madoobe.
Isaga hortii nabadba maanaan aragba macnaha.
Dani iyo Axmed Madoobe unbaa hadda in laf uga haya, intii kale waa ka adkaada. Marka runta caddayno, ninkii Farmaajo ahaayo jarayhaayo shalo soo fadhiistay oo waxa uu ka hadlaya aan la garanayn, qolo uu la jira waa ku wareeray. Waryaa taa adigu horta qoonkeed aheyd meel gooniyaha ah kulaha. Aniga Xasanna miihi, Farmaajo qoladaas Daaroodna ma raacin, meel dhexaan joogaa uu yidhi. Ilaahay yaabuu ii keenay ninka waxaan islahaa qodobo ka hadli doonaa indhahu shita. Marka dhiilkooda waa fahmay, labadooda isku cesho rabaa meeshaan, ma fahmi?
Meeshu waa dal xoreeyey, anagu saas.
Maya, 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 labadooda meeshaan nin kale ma jooga yidhahdeen, aan iswarsanno meeshaan laba nin, laba nin labadeennaa ka ehe 5tan sano aan kusoo qaaqaato, markaan soo dhamaysto kadibna fartan kaa saaraya camal no iyo camir been.
Codaa la gelayaa. Anigu doorashadii hore dadka codeeyey baan ku jiray, dhalinyarada fursadda siiye, codeynayey, shaqaynayey. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan madaxweynaha doorashadiisa codeeyo, dadka ma garanaysa dhalinyarada ee aadka uga shaqeynaya ka mid noqono. Marka dalka waxaa la rabaa in nabad loo jiheeyo, in horumar loo jiheeyo. 4 sano oo barwaaqo iyo nabada baa soo qaadanay, alxamdulilah. Haddana waa la wadaya.
Waayahay. Muqdisho, Amiira, ma ogtahay Muqdisho dalka kaliyo Muqdisho maahan?
Maya, caasimaddu dhismuhu
Qorlugudaa ku jirta dalka, Qorlugudaa ku jirta, waxaa ku jirta haddii Alla kuu idmayo Masaajid Cali Gaduud, waxaa ku jirta Buulo Bardo.
Qorilugud waa nabad, Muqdisho waa nabad.
Maxaa nabada, walaal?
Waa nabad.
Naalhalamaya Amiir, aan ku ceshado.
Waa dhaqaaqay, garyaqaano.
Dhulmaanta ayaa abar jeclada joogaa ma seexdaan habeenkii, isku guureeyaan, walaal.
Oo kuwa kiiskooda soo kuwii dhammaaday uu dhammaaday.
Maxaa dhammaanaya in adeer suugag iyo hadda hor laha la gadayaa iyo cabdibilayaal dadkii meeshii ay isbitaalla dhis.
Dhalay oo fiiri, mar bay siira baroobeeyaano, markaa gadaal adigu iska dad hilib geel cuno oo dhiigoodu iska kulul yahay oo taag loo heli maayo, laakiin waa la yar xaliyaa, markasta xal baa lagu dayaa.
Ha.